Iyadoo weli ay socoto howlihii dhinaca wadooyinka ee ay ku horumarinayeen dowladda hoose ee Berberi, ayaa saaka barasaabka gobolka Saaxil, xogayaha dowladda hoose iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha guurta ee Somaliland waxa ay kormeereen waddada isku xidha Batalaale oo ah biijka dabiiciga ah iyo magaalada Berbera, taasi oo hadda la dhigayo waddada casriga ah ee loo yaqaano rooga. Xogayaha dowladda hoose ayaana ugu horeyn ka warbixiyey wadooyinkan kala duwan ee dowladda hoose ay xilligan gacanta ku hayso.
Mudane gudoomiye, maanta waxaa sharaf noo ah inaad nagala qayb qaadato kormeerka shaqooyinka waaweyn ee socda ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo ay kow ka tahay waddadii 4ta kilomitir ahayd ee asfash ahayd aynu wiig ka hor dhagax dhignay, oo aad markhaati ka tahay si ay u socoto, insha Allahu tacaala, gebagabana ku dhow. Waxaa kaloo aynu kormeer ku mari doonnaa, guddoomiye, oo aynu iyadana aad eegi doontaa.
Hawshii baa socota, makiinadihii waad arkaysaa waddada. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo dadaalka ballaadhan ee ay wadaan. Anigu reer Berberaan haa.
Saaka kormeer ugu nimi shaqooyinkii ka socday Berbera ee aadka u muhiimsanaa ee ay waday dowladda hoose, oo jidkan iminkaan taaganna aad arkaysaan roogga la dhigayo laamida, oo kii aynu dhagax dhiggiisa samaynaynay maalinta dhoweyd ahayd, oo 4 kilomitir ka kooban, iyo dhirayntii maxaanku dhahay magaalada ka socotay iyadana, iyo laba waddo oo kaleynu hadda sii mari doonno oo iyaguna shaqadoodu socoto.
Sidoo kalena dhinaca xaafadda ka go-an magaalada Berbera ee loo yaqaano Magaalo Cad ayaa iyana waxaa ka socota waddo 2 kilomitir ah, taasi oo hadda dhismaheedii iyana gabagaba ku dhow yahay.
Waxaanu iminkana taagannahay dhammaystirkii waddadii laba maxay tahay xaafadda Magaalo Cad, oo sidaad arkayso shaqadiina ka socoto intii ugu dambeysay iyo dhammaystirkiina aynu joogno. Runtiina farxad bay noo tahay in adiga iyo xildhibaano ka socda heer qaran aad maanta kormeerka nagula jirtaan, inagoo waajibaadkeeni qaran gudanayna. Waxaananu ku faraxsannahay in shaqooyinkeennu inaanay marnaba inaga ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba aanay ahayn shaqooyin laablakaca, ay yihiin shaqooyin iyo qorshayaal dejisan oo qorshaysan.
Halkan waa waddadii labaad, waa xeryihii adhig aan anigu markii magaalada igu dambaysay la odhan jiray, oo meel aad looga soo lugeeyo magaalada ka fog bay ahayd. Waxaan u malaynayaa inay jaamka ilaalinayaan magaalada, inay waddadii hore laga soo geli jiray gawaarida weliba Burcad tegaysa iyo xaafadan cusub ee magaaladu gaadhay inay gaadhi inay dhex marayso. Waa arkaysaan, iyaduna waa 2 kilomitir. Dee maayeeradii sanadkan calayhaa 19 19-ka 2019-ka waxaan arkayaa si khayrad caadiya iyagoo u shaqaynaya meel Ilaahay wax ka si gaara. Waxaan u xuseeyaa barasaabka iyo maayarka Berbere iyo xogayahooda iyo maamulkooda iyo xildhibaanadooda. Ilaahay ha idiin barakeeyaan leeyahay. Madaxweynena waxaan leeyahay, madaxweyne, dee waad arkaysaa nimankii aan kaftame eh meel bay wax ka heleen. Haddaanad adigu wax siin, waxan wixii ay qaban jireen way ka badan yihiin.
Tii hore, tan iminkaan taagannahayna waa tii Finland ama magaalo cad u socotay oo aynu muddo dhoweyd dhammaadkii sanadkii hore aynu dhagax dhignayna samaynay. Sanadkii hore intuunu dhammaan baynu dhagax dhigga usii samaynay. Runtii waana kormeerkeennii caadiga ahaa. Runtii hawlu sida u socdaan baanu eegaynaa, si habsameyna way u socdaan. Berbera kolka horeba qorshaheedu qorshe sanadeed buu ahaa oo sanadka ay samaysteen. Sanadkii hore xisaab xidhkeeda markii ay dhammaysteen waa kuwii halkaa si layfa caalamka o dhan looga daawa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibidda Berbera.